Wacanoo wanaagsan daawade, kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ee Markhaati TV oo xiliyadan oo kale aad daawatid. Qodobadan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, gaar ahaan Bayraktar TB2, ay burburisay markabka dagaal ee dowladda Ruushka? Macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan warbixinta ay soo saarayaan taliska ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine iyo warbixinada la xidhiira suuragalnimada diyaaradahaasi inay markabka burburiyeen. Militariga dowladda Masar oo qiray in saraakiil iyo ciidan badanba laga laayay. Macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine, duqaynta ka dhacaysa magaalada Odesa iyo sidoo kale suuragalnimada in Maraykanka toos uu kaga qayb qaadanaya dagaalka. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkani galay maalintii 73aad. Kusoo dhowow barnaamijka, kadib aragtidaada qodobka ku soo jiita, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantaa. Waxaynu ku hormari doonaa: ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine ayaa iclaaminaya suuragalnimada in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2 ay ka dambeeyeen duqayntii lagu burburiyey markab laga leeyahay dalka Ruushka, taas oo labadii maalmood ee ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Akoonka militari ee dowladda Ukraine ay ku leeyihiin barta Twitterka ayaa waxaa lagu daabacay muuqaal cusub oo ku saabsan xilliga uu quusay markabka Raashiyaanka, gaar ahaan markabka loogu magacdara Serna, kaasoo la sheegay inuu ku degay jasiiradda Snake Island ama jasiiradda Maska ee dalkaasi Ukraine. Qoraal la soo raaciye muuqaal ayay militariga dowladda Ukraine waxay ku sheegeen in burburinta markabkaasi dagaal ee Raashiyaanka ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyey ee Bayraktar TB2. Sida laga soo xigtay elawareedyo dalkaasi Ukraine, ciidamada dowladda Ruushka ayaa isku dayay inay markabkan ay ka daabulaan shixnado hub ahaa, sida la sheegay, oo saarnaa ka hor inta uusan quusin, laakiin mid ka mid a diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa durba goobta soo gaaray, dhowr gantaalna ku garaacay, taasi oo ugu dambayntii keentay in gebi ahaanba uu burburo markabka ama uu quuso. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa xusid mudan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB2 ee dalka Ukraine ay sidoo kale ay ku guulaysteen inay burburiyaan laba doonyood oo dagaal ah oo ciidamada dowladda Ruushka ay lahaayeen, taa kuwaas oo sida la sheegay ku sugnaa meel ku dhow jasiiradda Serpent lagu magacaabo. Markabka casriga ee Admiral Makarov ayaa waxa uu ahaa markab Raashiyaana, waana mid ka mid ah, sida la sheegay, maraakiibta Ruushka uu ku tashado. Waxaana shalay ciidamada dowladda Ukraine ay shaaci ka qaadeen inay la heleen mid ka mid ah gantaalada lidka maraakiibta ee Neptune loogu magacaabo, isaga oo maraya badda Madow. Markabkan sidoo kale wuxuu leeyahay meel laga rido gantaalada cruiska, waxaana loo adeegsadaa weerarada ka dhankaa ciidamada dowladda Ukraine. Wuxuu noqonayaa markabkii labaad ee ugu weyn oo ay duqeeyaan ciidamada dowladda Ukraine, sida iyaga ay sheeganayaan, oo horey u quusiya markabka Moskva oo ahaa calansadihii badda Madow oo ay la heleen mid ka mid a gantaaladooda lagu farsameeya gudaha dalka Ukraine. Ma jira ilaa iminka wax waroo dalka Ruushka ka soo baxay oo ku aadan in markabkaasi uu quusay iyo in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga lagu burburiyey. Kadib markii nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan Bayraktar TB2, Ruushka wuxuu ku qasbanaaday inuu gudaha dalka Ukraine uu geeyo diyaaradda dagaal ee loo yaqaano Su-30 SM si ay u soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan saraakiisha dowladda Ruushka, militariga Ruushka waxay rajeynayaan in diyaaraddaasi Su-30 SM ay gacan ay ka geysan doonto in si wanaagsan loo xakameeyo hawada sare ee dalka Ukraine, gebi ahaana ay ugaarsato diyaaradda Bayraktar TB2. Ciidamada dowladda Ukraine ayaa dhowr maalmood oo xiriira waxay sheegeen weeraro gaadma iyo dhowr weerar oo joogtaaba inay ku qaadeen ciidamada badda ee dowladda Ruushka ee fadhigoodu uu yahay jasiiradda lagu magacaabo jasiiradda Maska ama jasiiradda Zmiinyi. Waxayna inta badan weeraradan u adeegsadeen diyaaradaha Turkiga uu sameeya ee aan duuliyaha lahayn, taasi oo si weyn kaga caraysiinaysa xukuumadda Moscow. Tusaale ahaan, 27-kii bishii lasoo dhaafay, ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine waxay sheegeen inay burburiyeen boosteejadii hore ee taliska iyo nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee jasiiradda Snake Island ama jasiiradda Maska, kaas oo si kumeel gaar ay u qabsadeen ciidamada dowladda Ruushka. Labadii bishan aynu ku guda jirnana, 6 maalmood ka hor, diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa burburiyey laba doonyood oo dheereeya oo Ruushka uu leeyahay, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen inay sahmin ay ka sameeyaan afaafka hore ee webiga Danuube lagu magacaabo. Balse markan waa markii ugu horreysa oo taariikhda diyaarad noocaani oo kale ay burburiso markab dagaal oo casri ah oo Ruushka uu leeyahay, sida lagu sheegaya warbixinada. Sidoo kalena waxaa xaqiiqo ah in Ruushka uu haysto raadeer casri ah, sidoo kalena hawada dowladda Ukraine uu gacanta uu ku hayo inta badan. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu ka iibiyey Ukraine waxaa lagu warramayaa door inay ciyaareen, laakiin awood intaan la eg aysan yeelan karin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in reer galbeedka ay aaminsan yihiin in gantaalada lidka diyaaradaha ee Ruushka ay muujinayaan waxtarkooda inuu aad u hooseeyo, maadaama ay ku fashilmayaan inay soo ridaan diyaaradaha Turkiga uu farsameeyey. Manahan markii ugu horreysa oo Ruushka uu gebi ahaanba goobaha dagaalka uu kula kulmo Diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2, waxaana isku qabteen dagaaladii Suuriya, Libiya iyo Nagorno Karabakh. Sida ayaad u aragtaa macluumaadkan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsantaa. Markaana aynu eegno dalka Masar. Afhayeenka ciidanka milatariga ee dowladda Masar ayaa sheegay in weerar lagu qaaday unug ka mid ah ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Masar, kuwaasoo ilaalinaya goob biyaha lagu sifeeyo ee ku taalla bariga gacanka Suweys, waxaana la sheegay inay ku dhinteen saraakiil ciidan iyo tobannaan ka mid ah askarta dowladda, kuwaasoo ka mid ahaa ciidankii joogay goobta. Shan kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. Qariib Cabdilxaafid waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku faahfaahiyey in ciidamadaasi iska caabiyeen weerar uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo argagixisa oo lagu qaaday goobtaas oo ciidanka ay doonayeen inay iska difaacaan kooxihii soo weeraray. Waxaa kaloo uu sheegay koox uu ku tilmaamay takfiir inay ahaayeen inay ka dambeeyeen weerarka. Waxaa qoraalkiisa intaa uu ku daray in weli ciidamadu ay caraysan yihiin, kuwaas oo uu tilmaamay in ay doonayaan inay gacantay ku dhigaan kooxaha ku hareeraysan goob ku taalla, sida la sheegay, saxraha Sinai. Waxa carabka uu ku adkeeyey inuu socon doono dadaalkay ciidamada qalabka sida ee dowladda Masar ay kaga takhallusayaan waxuu ku tilmaamay argagixisada ee ay xididada u siibi doonaan. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee jooga gacanka Siinaai ayaa heegan la geliyey si loo ilaaliyo goobaha muhiimka, maadaama weerarkan lagu qaaday goob biyaha lagu sifeeyo ee aanay ahayn xarun militari ama booliisa sidii horey lagu yaqaanay. Weerarada noocaasi oo kale ayaana lagu beegsan jiray, sida warbaahinta ay tabin jirtay. Weeraradana waxaa lala eegan jiray xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Weerarka waxaa cambaareeyay dalka Urdun iyo sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun qoraal ay soo saartay ay ku adkaysatay taageerada iyo udiirnaxal ay la garab taagan yihiin ciidamada dowladda Masar, waxaanay ugu tacsiyeeyeen ehelada askartii ku waxyeelowday weerarkaas. Aagga Siinaa waxaa muddo sannado badan ah ka dhaqdhaqaaqaya kooxda Jamaacad Wilaayad Siinaa ee hoos tagta, sida la sheegay, kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka. Weeraradan ay qaadayaan waxaa ku dhintay boqolaal ka mid ah ciidanka militariga iyo booliiska dowladda Masar, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay sii xoogeysteen howlaha militari ee aaggaasi markii wixii ka dambeeyey mudaaharaadka rayidka ay kaga soo horjeedeen markii militariga ay afgambiyeen madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanka sanadkii 2013-kii. Xilligaas ayaa Masar hub culus iyo ciidamo ka tirsan militariga waxay geysay gacanka Siinaai markii ugu horreysay tan iyo heshiiskii nabadeed ee Israa'iil ay kula saxiixatay Camp David sanadkii 1978-dii. Wuxuuna militariga dowladda Masar uu shaaciyey bishii Februari 2018-kii howlgal militari oo weyn inay ka bilaabeen gacanka Sinai, kaasoo loo bixiyey howlgalka ballaadhan ee gacanka Sinai 2018, taasoo dowladda Masar ay doonaysay inay kaga hortagto kooxo ay ku tilmaamtay inay halkaasi ku sugan yihiin. Barnaamijka falanqaynta caalamka ayaa daawanaysaa. Markaana haddii aanu eegno, ciidamada dowladda Ruushka ayaa shalay waxaa la sheegay dib inay usoo cusbooneeyeen duqeymaha xooggan ay ka geysanayaan magaalada Odesa oo dalka Ukraine ka tirsan iyo magaalooyin kale, halka magaalada Kiyefna mararka qaarkeed laga maqlayo duqeymo xooggan. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa dhankooda Maraykanka ku eedeynaya si toosa inay kaga qaybgalayaan dagaalada Ukraine ka soconaya. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Odesa oo lagu magacaabo Serhiy Bratchuk ayaa waxa uu shaacu ka qaaday duqeymo kala duwan maalintii shalay inay ku dhaceen magaalada dhanka koonfureed ee dalkaasi Ukraine ku taalla ee dekada leh ee lagu magacaabo Odesa. Afhayeenku waxaa intaasi uu ku darayaa in la bartilmaameysaday magaalada, sidoo kalena mararka qaarkeed duqeymo ay ka dhacayeen duleedka magaalada, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine waxay galeen maalintii 73aad, waxaana dagaaladay u muuqanayaan inay isku sii ballaarinayaan deegaanada dhaca dhanka koonfureed iyo dhanka bari ee dalka Ukraine. Hay-adda Cunnada Adduunka ayaana ka digaysa suuragalnimada dhibaato xoogan oo soo gaarta dadka rayidka ee lagu duldagaalamayo, iyaga oo dalbanaya in la siiyo fursad dadka rayidka ay kaga carari karayaan goobaha lagu dagaalamayo. Madaxweynaha dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaadaya in warshadda Azovstal lagu magacaabo wejigii koowaad ay kasoo badbaadiyeen ku dhowaad 300 oo rayid ah. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Ukrainna wuxuu shaaca ka qaadayaa in dowladda Ruushka ay gebi ahaanba ay jibisay xeerarka caalamiga ah ee u ogolaanaya dadka rayidka ah inaan loo adeegsanin hubka sida weyn wax u gumaada. Waxaa la sheegay ilaa iminka 10 ka mid a dhakhaatiirta dowladda Ukraine in la dilay, 40 cisbitaal in la burburiyey, sidoo kalena 500 oo hay-ada caafimaad ah waxyeelo kala duwan ay ka soo gaareen dagaalada ka soconaya dalka Ukraine maalintii 73aad. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka dhankeeda guule ayay sheeganaysaa, waxaana ishaacay ka qaadayaan inay bartilmaameysadeen saddex ka mid ah saldhigyada iyo garoomada diyaaradeed ee ciidanka militariga ee dowladda Ukraine, taasi oo ka dhigan inay bartilmaameysanayaan xarumo muhiim ah oo ciidanka ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in 24kii saaci lasoo dhaafay inay duqeyme ay la egteen 26 xarumood oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine.
Waxaa kaloo ay sheegeen in ay burburiyeen hub ay Maraykanka iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub ay gaarsiiyeen magaalooyin ka tirsan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Kharkiv, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka. Sidaas oo ay tahayna, hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaadaysa inay jirto suuragalnimada in Ruushka hub noocyadiisa kala duwan u adeegsado dagaalada Ukraine ka soconaya. Falanqayntii siyaasadda guud ahaan waa nagaynta, anigoo Maracadde ayaa ku warramayey. Falanqaynta antan xigta.